Lamaanahani waxay isku haystaan arrin cajiib ah, taasoo si fiican haddaan looga fiirsan halisteeda leh oo cibaadada khusaysa, khaasatan salaada oo ah cimaadudiin, tiirka diinta Islaamka. Aynu wada dhegaysanno lamaanahani waxay isku haystaan iyo jawaabtoodoo faahfaahsan oo ballaaran. Maanta kadibna aadan isweydiin doonin, cid kalena aadan weydiin doonin, aad ka qanci doontid. Cibaadadaaduna ay mid shaki ka baxsan ay tahay mar walba. Waa weesada. Ninkaadu makaa jebiyaa? Xaaskaadu makaa jebisaa?
Ninkan iyo aniga waxaa isku haysanaa salaadoo soo was qaatay, haddaay gacantaasaan ugu taabtay, wuu tukaday. Xalay sidoo kale, maanta sidoo kale. Wallaahi bilahi tala waxaa u dhaaran karaa inaan isweysada kaa jibiyo. Aabe wuxuu dhihi jiray hooyada markaa saas ugu soo dhawaaday taaban. Ani aabe shiiq waa moogdo.
Maya, sug. Haddii aad marka intaad weysada iga jibinaysa, see xalaal igu noqoto guriga igula jirtaa?
Kaama yeelo 1000 comment u baahana video in la share garay, dad badan gaaro arabaa.
Maya. Ma jibisid, sababtoo haddii Haddaa weysada jibis, xalaal ma iitid, waay asar iskula saxeena.
Waa ku doode.
War aniga nin diin yaqaana.
Dhegeyst, an aabe shiiq waay. Waxaa rabaa 1000 comment in lasoo wada qoro. Hadday kunkaas comment ee dhahaan ee Cabdale way kaa jibiso, ma kaa jibiso?
Kun 10,000 xitaa soo qoraan.
Wallahi bila waa qanca, laakiin
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu masaajidka aada, Caasho intuu geesaha ka dhinacyada ka shumiyo uu masaajidka
ada nabigu nabi ma gaartaa?
Nabigaan ku dayanayo, yani wadada
Waa ku dayin kartaa.
Marka ugu horeysa, lamaanahan Ilaahay hasu barakeeyo, waqti dheer kuwa qaata oo Ilaahay sharcigiisa ku dhisan Allah ka yeelo. U duceeya, aamiin dhahaya walaalayaal. Gabadhana hal sir baan u baxayaa intaanan jawaabta arrintaan u bixi aan u imaan. Ninkaan markaan wejigiisa akhriyay, waa nin maskiina, waana nin reer dhaqan kara, waana nin ciyaal suuqnimada TikToka aysan ka muuqan, nin xoogaa akhyaaro xushmad leh ayuu u muuqdaa. Gabar yahay, xagso, ilaalso. Samankaani ragga noocaas iyo dadka noocaasa waa yaraadeen. Adiguna gabadhaada ilaalso, waa gabar iyada laftirkeedu wanaag insha Allahu tacaala uu ka muuqdo, siday leedahayna aabbahay sheekh waaye. Marka Ilaahay isu barakeeyo, aamiin. Intaa kadib, xaaskaadu ma kaa jebisaa weesada? Ninkaadu ma kaa jebiyaa weesada? Waa su-aal aada u badatay, la soo celceliyo 24-ka saac. Uma baahna marka commenti 1000 ah iyo 2000 in laga soo qoro. Waxay u baahan tahay, maadaama arrintu ay tahay arrin diina sharci ah, salaadii ku tacalluqda, aan lagu khamaari karin, inay u noqoto sharciga Islaamka, la weydiiyo cidda u helka ah, lagu kalsoon yahay, meesha ugu munaasabka ah, dadkaana diintooda ku badbaadi karto ayaana la rabaa qofkaasi diinta lagu aaminay inuu dadka u sheego. Laa firqadiisu siday aaminsan tahay, laa madhabkiisu siduu aaminsan yahay, laa cid kale waxay aaminsan tahay. Meesha ugu fiican uguna fadliga badan inuu dadku ku hagaal raba ninka ahludiinka. Marka anugu idin khiyaami mayo, idin qishi mayo, waxbaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Salaadu inay xaaska ama ninku, labada lamaanaha iska jabiyaan weesada, cafwan, weesada iska jabiyaan, waa mas'ale ay culimada iyo madaahibtu Islaamku ku kala tageen, ay ku kala duwan yihiin. Markaan ku leeyahay taas, daliil cad oo goynaya labada dhinac mid ma jiro oo cad. Waxaan la hayshaysto waa adilo, nin walba si u fasirayo fahamkiisa ay la gaartay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga sideebaa meesha badbaadada kuugu jirto ay tahay. Aan rabaa inaan aakhirka muuqaalka kuugu sheego, markaan kuu sharaxo adilada la isku daliilsaday, caqligaadana aad ku fakirtid, kadib meeshaad ku qanacsan tahay adaa ku dhaqaaqaya. Mar dambana layskuma dirirayo, layskuma waalayo, layskuma rafaadinayo insha Allahu tacaala. In haweeneyda ninkeeda uu weesada ka jabiyo, ninkuna xaaskiisa ay weesada ka jabiso, sidaa waxaa qaba madhabka Imaamu Shaafici iyo culimo kaloo madaahibta kale ah, xataa riwaayad Axmed bin Xambal laga wariyay sidaasay ku tageen, iyadoon la kala qaaday ninkaani xaaska ma wuxuu u taabtay, gabadhan ninkeedama waxay u taabatay macaansi iyo raaxaysi, mase waxay iskaga taabatay naxariis iyo si caadiya, iyadoon la kala qaaday mar haddii ay istaabtaan weesana ay qabeen, weesadii waa burta. Marka maxaa weesada burinayo? Jirka weesada burinayo kee waay? Waa haragga waay, waa maqaarkan. Hadduu istaabto meesha waxaa ka baxay markaas ciddida. Hadduu taabto weesada ma jibinayso ciddida. Iliga sidoo kale, timaha sidoo kale. Waxa wax jibinaya waa basharada waaye, waa harag, waa jirka waaye. Hadduu jirka istaabto, haddaa ka taabatid meesha la yihahdo ciddida ama iliga ama timaha, ma jebinayso. Waxa jebinaya muhiim oo cilada ku xiran tahay waxa waye waa halkan waay. Weesada marka ayaa ashyaa badan baa jebisa. Ashyaada waa laisku waafaqsan yahay qaybo ka mid a, qaybo ka midana waa laisku khilaafsan yahay, sida masaladan iyo masalada hilibka geela iyo wixii lamidka. Taabashadana labada dhinac, ama gabadhu ha ku taabato ama adigu taabo, Waa jebinaysaa labada dhinac. Xubinka waxa lagu taabanaya ama la taabanaya ha noqdo xubin qalalay oo ama aan shaqaynayn ha noqdo, ama mid saa'ida. Tusaale oo kale, farta shanta farood far dheeri ku ah, lixda lix farood hadduu qofku leeyahay, farta lixaad uu ku taabto, ama xubinkaasi zaa'id ha ku ahaado, ama xubinku mid shaqaynaya ha ahaado oo aan qalalin oo istaagin, ama mid kale aya nooc uu yahay, mar hadduu jirkaan taabtay jirka kale, khalaas, weysadii weyse hadduu qabay waa burtay. Waxaa la mid a haddii istaabashadu ay isku qasteen, isku raacsanaayeen, ama si sahwi ah khalada isu taabteen, intaba waa isku mid. Nooc kastoo taabashada jirka uu ku yimaado, weysadii labadan qof waa ka jabta hadday weyse qabeen. Saasaa Imaamu Shaafici uu qabaa raxmatullaahi caleyh. De waana madhabka asalka u ah dhulkeenna iyo dadkeenna, weligoodna ay ku dhaqmayeen xaqa fiqiga iyo fahamka diinta Islaamka. Marka laga hadlaya Shaafici, Maaliki, waa fiqiga culimadaas fahamkoodii iyo dadkii u kala raacay baa loo jeedaaye. Asalku waa diinta Ilaahay soo dejiyey iyo Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Maxamed iyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed Shaaficina ma ahayn, Maalikina ma ahayn, Xambalina ma ahayn, Sunnina ma ahayn, Shiicina ma ahayn, waxaas gadaalay ka imaadeen. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga Ilaahay usoo dejiyey buu hagay. Waxaan dib ka yimid waa faham diintii ah, akhrin diintii ka timid oo qofkaan akhriyey kadibna uu sidaa u fahmay. Waay adaa marka waxaa la rabaa adna caqligaa inaad ka shaqaysiisid oo aad baartid oo dib u celisid fahamkaasi, adna see u fahamsan tahay aa la rabaa in aad isweydiisid, maadaama wixii adilo cad oo arrinta soo afjartayba aysan ku jirin meesha. Imaamu Shaaficina waxaa kaga horreeyey oo sidaa qabay saxaabo badan. Cumar ibn Alkhadaab baa ka mid ah, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab baa ka mid ah, Zayd bin Aslam baa ka mid ah, Cabdullaahi ibni Mascuud baa ka mid ah. Saxaabada waxay qabeen ninka xaaskiisu inay weysada ka jebinayso, xaaskuna ay ninkeeda ka jebinayso, ninkuna xaaskiisa ka jebinayo bay qabeen. Waana fahamkii diinta ayagu say u fahmeen waaye aayadii arrintaa ka warramayay. Taabiciin badan oo iyaga ka dambeeyana sidaasay qabaan oo ku raaceen. Waxaan rabaa masalada si fiican cilmiga inaad u dhegaysatid. Daqiiqadu baa xoogaha kugu dheeraadeen, dulqaado. Waxa la saxayo waa cibaado kuwa ugu muhiimsana, lambar kow ah bacda tawxiid, tawxiidka iyo shahaadateynka kadib waxaa laga hadlaya waa salaad wey. Salaadina weyselaan ma ansaxayso. Meel laysku haystaa marka taagan tahay, xaggee ii badqab ah? Intaad ii kaadisay Shaafici iyo Maaliki, maxaa ii badqaba? Gadaalan kaala wadaagi doona, laakiin masaladu say ku dhisan tahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waayo waayahan dambe waxaa laga dhigay arrin kaftana, arrin dheeldheela, arrin aan jirin, arrin lagu dagaalamo, arrin laysku caayo, arrin halisa. Xataa waxaan garanaya lay sheegay nin iyo xaaskiis arrintaas inay isku fureen xaqiiqatan, oo gabadha aaminsantahay inuusan ninkeeda ka jibin, asaguna dha anigoo aaminsanaya iga jibiside, anigoo weyse qaaday, hadduu aragtay adigu ha weyse qaban, saasay isku dirireen. Xataa lay sheegay hal sano ka hor bay meelahaas asalkaasay maraysaa. Cagsigana xataa waa lay sheegay muddo kasii horreysay sidaas, oo ninkuu aaminsanaya weysada ka jebin, gabadhu ay mise aaminsanin inay ka jebiso. Marka waxay noqdeen wax oo talent, waxay noqdeen wax oo laysku challenge gareeyo. Marka waxaan rabaa cilmi ahaan inaa u dhegaysatay insha Allahu tacaala. Anigana inta awoodeyda waxbaan kula wadaagaya, wax weyn baana soo socda Ilahay idinkiisa. Xadiiskan walaalkan sheegay ee uu culimmada ka maqlay dabcan, ee nebigu inuu Caaisho dhunkaday ama xaasaskiisa mid ka mid a, kadibna uu masaajidka aaday uusan weysaysan, ma saxiix ba? Wixii aad maqashay laskama qaato, wixii waa inaad hubisaa. Ilaa aayaddu shayga hadday ku timaado, aayadda waxaa loogaga baahan yahay inaad tidhaahdid aayaddaani shayga ma ku caddahay bas. Aayadda uma baahna ma saxiix ba ma daciif ah, ama xadiiska ma daciif ba ma saxiix ba bay u baahanta. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan in badan oo ka mid ah qaarkood aan ka faa'iidaysta casriga nool, weliba qaarkood oo xadiiskii cilmigiisa ku caanbaxay, xadiisku hadduu Bukhaari iyo Muslim ku jiro, dalaaladiisa inuu shaygan ku tusayo uu daliil u yahay iyo sixadiisa naska matniga ama sanadka iyo wax khilaafsan inuusan jirin, waa inaad saddex calaamo su'aal saartaa, aad hubisaa aqlabka. Hadduusan Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku jirin oo sunanka ku jiro, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood, xataa Muwata, isagana waa inaad 10 calaamad su'aal xadiiska saartaa. Hadduusan intaas ku jirin oo lixda marjic ah oo xadiiska looga noqdo uusan ku jirin, 100,000 oo su'aalo dul saar masaanidda iyo xadiista ku jirtay macaajimta waa kutubta looga war. Waayo boqolaal xadiis oo nebiga ka sugnayn baa kutubta ku diiwaan gashan calayhi salaatu wasalaam. Gaaraan xadiisku hadduu xalaal iyo xaaraam iyo cibaadadaada wax khuseeya, waajib iyo hayru waajib, waxyaala ku khuseeyo, iska hubi. Haddii uu dee duco ku khuseeyo, haddii arrin laisku dhiirigelinayo, fadaa'ilul acmaal, taas waa sahlanta. Laakiin haddii xaaraam iyo xalaal ku tacalluqo, axkaam hadduu xadiis ku tacalluqo, mar kasta waxaa la rabaa inaad iska hubisid inuu sugan yahay, nebiga ka sugan yahay. Haddaa ogaatid inuu ka sugan yahay, hadduusan sugnayn de waa khalaas, daaqada ka tur. Hadduu ka sugan yahay aad ogaatid, macnaha ma ku saxan yahay, macnaha loo daliilsaday ma tusaya, Iyadana waa inaad kasii fikirtaa insha Allahu tacala. Xadiis kaloo khilaafsan miyaa jiri kara? Iyadana in laga ogaataa laga rabaa insha Allah. Halkaasay aimadaasi shaaficiyada mareen oo madhabkeeniya deegaanada laga baran jiray kutubtiisa. Xanafiyada cagsiga ah, madhabka xanafiga, xanafiyadu waxay qabaan xaaska iyo ninku labada isqaba inaysan weysada kala jebin mutlaqanba, xataa hadduu taataabto oo baashaaliyo, xataa ilaa ay minih ay ka imaanayso oo qubays ku waajibayo, weysadii kama jabayso, khalaas. Iyaguna cagsigay taagan yihiin. Afarta madhabna Abu Xaniifa ugu horreeyey, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, afarta madhab saasay iskugu xigaan. Culimo kale madaahibta kale oo maalikiyada ay ka mid yihiin bay kala qaadeen. Waxay dhaheen hadduu u taabtay macaansi iyo raaxo raaxo waa jabtay weysadii, hadduu naxariis ahaan u dhunkaday oo u taabtayna iska caadiya, ma jabin weysadii. Ayagana saxaaba uga horeysa labada dhinac. Masaladu waa marka waa masale xitaa xilligii saxaabada laysku soo khilaafsanaa oo lagu kala aragti duwanaa. Haddii laakiin aada suuqa aaday, suuqanu ciriiri yahay, rag badan iyo dumar badan ay isdhex marayaan, gacantaada la taabtay, weesaa qabtay, haddaa haweeney tahay waxa gacantaada tabtay ma haweeney bay ahayd mase nin buu ahaa aad ku shakiday, weesada ayada jabi mayso. Haddii cagsigana sidoo kale waa lamid, nin baa tahayo meel saxmadaa gasho, dumar badan, gacantaadii baa la taabtay ama jirkaadii waxaa ku taabtay muxuu yahay, ma nin baa mase ma aha, xagee kugu taabtay ma garanaysid, ayadana shakigaas ma jebinayo yaqiintii weesadii aad qabtay oo yaqiin ahayd. Shakigu hadduu dib ka yimaado yaqiintii hore burin mayo, yaqiin yaqiin bay burisaa. Shakigu mar walba waxba ma qabto. Sida tusaale oo kale, adoo weyse qaba oo aada hubtay inaad weyse qabtay baa waxaa ku shakiday ma kaa jabtay mase kaama jabin, waana yaqiinsanay inaad weyse qabtay, yaqiintaadii horaa raacaysaa inaad weyse qabtay. Tusaale oo kale, waxaad yaqiinsanayd inaadan weyse qabin, laakiin waxaad ku shakido isweydiiday talow ma weysaysatay, shakigan waxba qaban mayo, asalkiiba u noqonaysa inaadan weyse qabin. Mar walba yaqiinta ayaa horeysa, shakiga dib ka yimaado waxba kama qabanayo. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi ninka taabta jir haweeney ama dhunkada fa calayhi alwuduu, weesaa ku waajiba. Isaga iyo aabihiisii saxaabad badan saasay qabeen. Masaladuna waa masale khilaafiya. Mar walba taladaan ku siinayo naftaydana aan ku dabaqo anaa kula wadaagaya, waayo cibaadadeenna waa inaan u cabsannaa, waa inaan dhahnaa xaggee u munaasabsan, war xaggee ku badbaadaayo khilaafkan ooga baxaa. Inaad taa isweydiisid waa muhiim walaal. Sababta isku khilaafeen culimmadu maxay tahay? Waxay isku khilaafeen fahamka aayadda ah aw laamastumu nisaa, ama dumar aad taabataan. Ilaahay wuxuu ka warramaya waxyaalaha weesada buriya, wuxuu ku daray aw laamastumu nisaa, ama aad dumar taabataan. Fahamka taabashadan baa lagu kala aragti duwanaaday. Qaar waxay dhaheen taabashadan taabashadii caadigaa loo jeedaa, waa Shaafici iyo saxaabadii ka horreysay iyo taabiciinta ka dambeeyey. Qaarna waxay dhaheen taabashadan waxaa loo jeedaa galmo. Halka laisku khilaafay oo yacni arrintu ka taagantahay waa meeshaas, lianna taabashada mararka qaarkood inay galmo noqotona isla qur-aankay ku jirtaa. Walam yamsasnii bashar, Maryama waxay tiri bila aadan ima taabane, ilmahan xaggee iiga imaanaya? Walam yamsasnii bashar, yamsasni waxay ujeedaa iima galmo, taabasho keliya maaha. Marka fahamka aayaddaas aw laamastumu nisaa aa lagu kala aragti duwanaaday. Khilaafku meeshuu kasoo burqanayo waa halkaas. Abu Xaniifana saasuu ku tegey, taabasho si kastay tahayba ma burinayso. Shaaficina muxuu yidhi taabasho si kastay ku timaadaba waa burinaysa. Saxaabana ugu horeysay, xataa Abu Xaniifa, Cabdullahi ibn Cabaas, saxaaba ugu horreysay. Min walba wuxuu u arkay sidaa inay munaasab tahay. Waa ahlu khayr, waa ahlu cilmi, waa ahlu fahmi oo dadaalaya, raxmatullaahi calayhim waradia allahu canhum. Maxaa marka adiga dan kuugu jirtaa khilaafka saasa markaad ogaatay sababtuna ay tahay aayaddaas sida loo kala fasirtay? Waa kula wadaagaya insha Allahu tacala, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo xadiiska dhahaya mar walba la soo celiyo, wiilkuna uu sheegay nebiga ayaa dhunkaday xaasaskiisa qayba ka mid ah, kadibna masaajidku aaday, salaadu aaday, mana weyse qaada. Horta xadiiskaasi xadiis daciifa waaye. Marka koowaad, xadiis sanadkiisu xiriirsan yahay maaha. Taabiciga ka warinaya Caaisha, riwaayadaha qaar ay tilmaameen inay Caaisha tahay, riwaayadaha qaarna waxay dhaheen saxaab xaasaskiisa qayb ka mid a maba soo gaarinba, waxna kama qaadan. Marka xadiis mursala la yidhahda. Xadiiska mursalka waxa weeye waa xadiis taabiciga la leeyahay wuxuu ka wariyey saxaabiga, saxaabiga taabicigaas isma soo gaarin, waxna ma kala qaadan. Xataa hadday soo gaareen, kuwa la og yahay inuu taabicigan saxaabiga cilmi ka soo qaatay ma ahan. Mursal baa la yidhahda, mawsuul maa. Marka xadiis sanadkiisu xiriirsan yahay maahan, waa xadiis marka daciifa. Lidaalika Shaafici iyo culimada ku raacday arrintaasi ay u arkeen xadiiskan inuu yahay daciif iyo kuwa la midka. Xadiis kalaa jira iyo riwaayado kale oo saxiixa, Laakiin Shaafici uu arkay inaysan ku caddayn masalada. Marka waa maxay? Shaafici wuxuu arkaa axaadiista dhahaysa nebigaa taabtay xaaskiisa ama lugaheeda ama dhunkiyey, imaa inaysan sugnayn, wa imaa hadday sugnaato inaysan masalada ku caddayn. Kan wuu dhunkaday laleeyahay masaajidku aaday mana weyse qaaday, waa daciif. Mid kalaa jiro saxiixa oo Caaisha leedahay Nebi Maxamed baan habeen guriga anagoo jiifna ayaan arki waayey sala Allahu calayhi wasalam. Kaasa waxaan qacmahan ku raaraadiyey meeshoo mugdi, isagoo sujuudsano ducaysanayaan lugahay gacantiisa lugihiisa ku taabtay bay tiri. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa in nebigu markuu tukanay guriguna waa yaraa, ciriiri buu ahaa, lugaheeda uu taabanayo si ay uga laabato meesha ugu sujuudo sala Allahu calayhi wasalam. Markuu akhriskii istaagga aadana ay soo fidsanaysay. Xadiista waa saxiix, laakiin hayru sariixatin weeye, kuma cadda. Waxaa meesha imaan karta amay mara ku dadnayd ama mara taabashada Nebi Maxamed iyo Caaisha ay u dhaxaysay xilligaas. Ixtimaal hadduu yimaadona fiqiga waxaa kugu bartay qawaaciddiisa istidlaalkii meeshuu ka baxaya. Imaa saas amay dhacdaa ay ahayd, hadday timaado khalaas xukunkii meesha waa ka baxaya. Batala alistidlaalu bihi baa la yidhahdaa, naskan in la daliilsado waa buray. Muhiimaddu waxa weye annaga inaan qawaacidda baranno waay, aayadaha iyo xadiiska inaan xafidno waa fiicanta, laakiin waxaa ka horeysa inaan fahno see loo fahmaya, aalaadkii loo adeegsan usuul fiqiga, qawaacidulfiqiga, cilmiga yani ku saabsan aayadahan see loo daliilsada, xadiiska see loo daliilsada, waa cilmi gooni oo culummadu qoreen. Xadiiska iyo aayadda see u daliilsanaysaa waxaa la rabaa, waxa la barto waay. Dadka fahm meesha dhib ku haysta waa halkaas. Marka Caaisha waxay tiri waa taabtay Nebi Maxamed, macagtiisoo mara saaran tahay oo maradiisu ay ku daahan tahay bay taabatay, mase ayadoo go' huwan yahay buu isagu taabtay markay lugaha ka laabanaysay? Waa macquul, waa dhici karta sooma, waa dhici karta. Waxay meesha ka saartay in aad u daliilsatay masaladii, khalaas meesha ka baxday. Marka Shaafici wuxuu yidhi xadiiska marka imaa inuu daciif yahay sida midka dhunkanaya nabiga uu sheegay laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, imaa inuusan ku caddayn masalada, sariix ku ahayn sida kuwa haddaa ku sheegay. Khalaas maxaa meesha soo baxay? Inaad ka weysaysatid. Aniga hadda kahor waxaan ku qanacsanaan jiray in xaaska iyo labada isqaba iska jebin, laakiin hadda waxaan ku qancay inay iska jebiyaan. Hadda maaha, laakiin waa mar horaan qiraa'aad soo samey, 5 sanaan baaritaan iyo faham ku hay. Marka maxaa adiga kuu fiican marka laga yimaado ma iga jebisaa mase kaama jebiso? Maxaa kuu fiican adiga? Waxaa kuu fiican khilaafka inaad ka baxdid oo aad weyse qaadatid, leanna haddaad weyse qaadatid culimmadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in salaadaadu saxiix tahay weyse qaadatay. Laakiin haddaan intaad xaaskaada dhunkato taabatay ama ay ku taabatay aadan weyse qaadan saana ku tukatay, aktharka culimo badan waxay qabaan in salaadaadu baatil tahay. Khilaafka marka see uga bixi kartaa? Khilaafka waxaa uga bixi kartaa inaad weyse qaadatid. Mar haddaad weyse qaadatid, kuwii ku dhahayay kaama jebiso kuma dhahayaan weysadaada waa baatil, lianna waxaaba fiican ba asal oo sunnaa in adoo xataa weyse qaba aad weysaysatid, shanta salaad u weyse qaadatid mid walba gaar, waayo dembigaa lagu dhaqaa aragtida meelaha xumaan fiiris waxaa taabatay baa lagaaga dhaqaya. Marka qofka dhahaya ma weysaysanayo, de waa qof cibaadadii salaataba xoogaaba u arkaba ilaah u idhaafe. Laakiin qofka jecel weysada mar walba xataa isagoo weyse qabo weysaysanaya, taasaa kuu fiican. Marka diintaada si u badbaado aan meel laisku haysto waa laga baxaa, banaankaa la tagaa. Maxaa la yidhi? Banaankii mari maradiisa geed ma qabsado. Qaacide fiqigana waxay leedahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Culimmadu meelaha isku khilaafsan yihiin in laga baxo, meesha isku raacsan yihiin la aado waa wax wanaagsan, bal waa waajib. Taa khilaafka uga baxday. Marka diintaada shakaysa gelin, kaama jibisa waa iga jibisa, waxba ha gelin, weyse qaadan. Biyo-la'aan maa ku haysa mise weysadaa dhibsanaysaa? Dhibka ku haya waa maxay? Shakiba hadduu meesha soo galay, muranba hadduu soo galay meesha, muranka ka bax. Aw laamastumu nisaa calaa daahirihaa ku dhaqan, madhabka Imaamu Shaafici ku raac, asagaa madaahibta ugu fiican. Culimmada xataa madaahibta kale waa qirayaan xagga istidlaalka aayaadka iyo axaadiista iyo arrimaha fiqiga, cilmi kastana culimmadiisu bac ku leeyihiin oo cid ku gaarta aysan jirin, ku raac, waana madhabkii shaaci ahaa. Waxaan kale la wada wado fawday u egyihiin, dadkiibaa balbalo lagu dhex abuuraya. Khalaas, halkaa ku dheg, haba kugu wataba ma ijibisay ma ijibisay, khilaafkiiba ka baxba, banaanka tag ba, khalaas, hawshaadi waa isku dubaridatay. Taladan ku siinaya, talada aniga ku dhaqmana taas waaya. Aniga xaaskay hadday taabto waa weyse qaata xaqiiqatan. Waagi hore waxaa laga yaaba mise kale inaa aaminsan, laakiin qiraa'ada markaan baaray baaray baaray, waxaa raajix ila noqotay inay jebiso haweeney labada lamaana ay weysada iska jebiyaan. Raajixa markii laga tagana inay ii fiican tahayba, meel laysku haysta maxaaba diintayda dhigay iyo cibaada, ilaa waa salaad mogta, xataa wax sunnooyin laga hadlaya maaha, waa salaadii iyo weysadii ku asax noqonaysa baa laga hadlaya. Wax arrintu sahlan maaha, biyalaan kuma hayso, weysadu mar walba fiican tahay, waa nuur iyo xifdin, Ilaahay baa mar walba kuga xafidaya. Waxaaba sunna adoo weyse qabin inaad weysaysatid mar walba, haddaad weysada soo celcelisid iftiin baad helaysaa, dembi dhaaf baad helaysaa, shaqaa'irtii baa lagaa dhaqaya, ayadaaba fadaa'il badan ku jiraa weysade. Weyse qaado, maxaa isu weydiinaysaa? Ma weysadaa dhibsanaysa? Subxaan Allah, Ilahay tawfiiqda hana waafajiye. Marka xaaskaadu Ama ninkaadu weesada waa kala jebiyaan lamana. Dhinaca kale dadka waxay soo celiyaan shubha ah, waaba isqabnaaya, ajnabi kale meenee, see iskaga jebina? Weesadu xiriir lamana ahan guurka. Weesadu waa shay abadi ah. Nikaaxa aad gabadhan guursatay ama ninkan aad guursatay keliya wuxuu banaynayaa inaad isku dhowrsataan, dhowrsanaataan, inaad isku raaxaysataan, inaad isku gudataan shahwada, in taabtaabashadii iyo fiirmadii awal asalka xaaraamta ahayd buu nikaaxani banaynayaa. Khalaas, kuma tacalluqo weyse iyo waxaas. Midda kale, weesada qofkan igama jebiya markaad tidhaahdid, macnaheedu ajnabi igama ahan waayo. Xaaskaada ama ninkaadu haddaysa ajnabi kaa ahaynna, maadan guursateenoo nikaax kuuma qabteen. Haddaad maanta isfurtaan oo kala tagtaanna, ajnabi rasmiyaad kala tihiin ee wixii qaydayay oo nikaaxasa meeshu ka baxay, idan weysada waa jebinaysaa. Marka weysadu kuma xirna markaan kala tagno baan kala jebinaynaa, markaan isqabnana ma kala jebinayno. Weysadu kuma xirna. Weysadu waa abadin, waa wax aan go'ayn waay. Laakiin nikaaxana waa go'ayaa. Berri markay isfuraan way kala jebinayaan, soo ma? Ilaa awalba ajnabi ay kala ahaayeen. Nikaaxani wuxuu meesha ka saaray xaaraamtinimadii ahayd fiirmadii, taabashadii, galmadii xaaraamta kala ahayd labadan u dhexaysay buu nikaaxu meesha ka saaray. Ee ma meesha ma soo gelayso weesuu iga jebin jiray hadda igama jirin markuu guursaday. Nikaaxu weesadii horey kaaga jebin jirtay islaantaada markaadan qabin ee ajnabi ka ahayd kuma banaynayo, mana khuseeyo. Nikaaxu wuxuu khuseeyaa isku banaanaashihii, istimtaaci labada jir inay isgaaraan oo isku raaxaystaan bes waay. Marka ku qanac xaaskaadu inay weesada kaa jebiso. Nebiga dhunkadoo masaajidka aaday xadiis jira maa, waa daciif, sanadkiisuna waa go-an yahay. Marka meel la leeyahay waa daciif iyo daciif ma ahan, anu waxaan ka raacay waxa weeye meesha aslamka ee badbaadada ku jirto. Maxaaba ku dhigayba xadiis la leeyahay isku haysta laftirkiisaba xukunkii. Marka masaladu hadday xukun tahayna xadiis rasmiya la rabaa, wax rasmi oo cad, xalaal baa barqa la qashaaya, waa dilaacaa la rabaa. In xagga ka dhacda, xagga sax, wax la kakabayo maxaa dhig salaadaada iyo weesadaada ku xiray? Gabadhan aad guursateen, guurkan wuxuu baneeyey xaaraamtii idin dhex taallay markii hore inaad isku galmootaan, istaabataan, isfiirisaan. Laakiin weyse iyo salaad iyo cibaado kuma tacalluqo. Siday ay markii hore ahaan jirtay weesada gabadha markaada guursan, siday ahaan jirtay weesadan bay tahay. Weysadu maantay saa ku bannaan tahay, berrina saasay ku bannaananaysaa. Wax la yirahda ma jirto. Waa talaacub iyo ciyaar waay. Ciyaar baa diintaada iyo weysadaadii iyo salaadaadii ka dhiganaysaa. Ku qanac. Jumhuurtuna sidaasay qabaan, bulshada Soomaaliya saasay u badan yihiin. Madhabkii weligood ku dhaqmi jireen, kutubtooda akhrisan jireen, Safiino laga bilaabo ilaa Irshaad, ilaa Minhaaj, ilaa kuwii ka saray ay akhrisan jireen, saasay qirayaan. Khalaas, fawdadan kale iyo weerarkan kale iyo saayiskan kale qofka asaga si gaar ugu qanacsan dee naftiisa ku dabaqo, laakiin masalada ayuusan bulshada la soo aadin. Xadiiska ugu weyn ee la wariyo waa xadiiskaas nabiga dhunkaday xaasiiskiisa mid ka mid a. Xadiis daciifa waay ee culummadu daciifiyeen. Bal Yaxya bn Saciid Alqataan oo muxadith weyna waxaa laga wariyey inuu yidhi xadiis jiraba maahan, laa shay. Bukhaarina wuxuu yidhi Xabiib binu Thaabit waxba kama maqal, mana soo gaarin Curwa. Sanad lasku haysta waaye, wax kala googo-an waaye. Marka waxaan rabaa diintaada meesha halista inaadan dhigin. Jawaabtu waxa weeye xaaskaadu waa kaa jabisaa, ninkaadu waa kaa jabiyaa. Jabintaanna asalkiibay ku tacalluqdaa. Maalintii in isqabinba waxaad aaminsanay inay iska jabisaan. Nikaaxuna jebintii meesha kama saaraya, inaad isku raaxaysataan bes buu banaynaya. Waa sariir wada seexataan. Maxaa sariir u wada seexanay haddaan kala jebinno? Xujo ma ahan. Daliil cad baa la rabaa. Daliil cadna meesha ma yaal. Bal daliilka wuxuu u xoog badan yahay inaad kala jebisaan. Nikaaxana wuxuu baneeyey, khalaas, intaas ku raaxaysanaysaa bas. Beri inaad dad kala tagtaan, laba ajnabi aa kala tihin, soo ma? Marka weesada qof ajnabi ka ah kaama jabiyo, xaaskaaduna ajnabi kaa tahay. Sala maxaa u guursata haddaysa ajnabi ka ahayn? Nikaaxu muxuu baneeyey? Inaad isku istimtaacdaan. Haddaad beri isfurtaanna waxay noqotay khalaas, waa kala go'deen, sooma? Ajnabi rasmi kala noqotay. Marka lama mid ahan hooyada iyo walaasha, eedada, habaryarta, ayeyda, gabadhaada lama mid ahan. Marka in caqligaada xataa daliilka caqliga taasuu tusaya xataa marka ma kii sharciga xataa aad aragteen, kii caqligana taasuu akidaya. Marka caqligiina ka shaqaysiiya, fahamkiina. Madaahibta islaamka kuwa ugu waasicsan xagga cilmiga iyo fahamka waa madhabka Imaamu Shaafici oo weligeen aynu ku dhaqmi jirnay. Alxamdu lilaahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Intaasaan jeclaystay masaladan markaan arkay sida loogu talaacubayo inaan idinla wadaago. Arrinta cilmiyeedna caqliyeedna aana idinka qarin. Inay masale khilaafiya tahay waa aragteen. Culimana xagga tiri, culimana xagga tiri, culima dhexdhexaadka ay tiri, oo culima ay tiri way jebisaa, culima ay tiri ma jebiso xaalad kastaba, culimana ay tiri haddii shahwo u taabtay jebisa, haddii kalena ma jebiso. Maxaan kuusoo khulaaseeyay marka sida ugu fiican, meesha kuu fiican, meesha berri muran aan kaa gelayn, meesha shaki kaa gelay, meel lasku khilaafsaya waa laga cararaa.
Taasaa kugu talinaya. Mar hadduuba nas cad meesha olin, wixii laisku khilaafo waa laga cararay, meesha loo badan yahay, meesha laisku raacsan yahay la aadaa. Waayo culimmada dhammaan waxay isku raacsan yihiin haddaa weyse qaadatid in weysadaadu saxiix tahay, wixii fiicanna aad samaysay, la soco, wixii fiicanna aad samaysay, dhammaantood isku raacayiin. Marka meesha laisku raacsan yahay, laisku itifaaqsan yahay, raac oo samee. Murankana iska dhaaf, Ilaahay caabud, weysadaadan ka taxadar, si fiican u weyse qaado, si fiicanna u baro waxa weysada jabiya. Safiina salaadka akhriso, safiina najaadka akhriso, kutubta kale fiqiga akhriso, step step. Cilmiga dhexda loogama soo dhaco, cilmiga waa la bartaa step step waay. Marka 50 sano ka hor, tusaale yaraan ku siinaya, tusaale yar wax ku fahmi karti. Haddaan dheereeyo, 50 sano ka hor Soomaali ma aqoon fatwo dhahaysa ama sheikh dhahaya xaaskaadu weysada kaama jebiso, ma aqoon 50 sano ka hor. Soomaalida hadda quruunta kumaan boqolaalka sano muslimka ah maysan aqoon 50 sano ka hor wadaad dhahaya ama sheikh dhahaya ama fatwo dhahaysa xaaskaadu weysada kaama jebiso, ninkaadu weysada kaama jebi, lama aqoon. 50-ka sano waxay ka dambeeya yimaadeen. Marka asalkaadi ku dheganow, ummadaadu waxay ku dhaqmi jirtay oo diin u aaminsaneed oo sax u aaminsaneed, waana sida saxe qaado. Caqliguna halkaasu ku jiraa, sida badbaadada ee khilaafka looga baxana ku jiraa. Khalaas, halkaa kaaga xiranta arrintaas bas. Qofka ku yidhaahda xaaskaada ma kaama jebiso, aniga weyse la'aan ima haysa, biyo la'aan, biyo waa ii yaalaan, waana weysaysanaya, weysada inaan mar walba weysaysto way fiican tahay. Khalaas, intaa kusoo gaabso. Waayo dadka qaarkood muranka inay kula murmaano, murankay waqti u hayaan oo cibaadada shaki kaa geliyaan, ka suulimayaan. Marka waxaad tirahdaa biyo waa ii dhooban yihiin, tuubada waa buluuq leedahay, hadda ku weyse qaadana, maxaa kale? Khalaas, waa isku dhamaata. Lamaanahaasna waxaan leeyahay gaarsiiya, weliba khaasatan wiilka iyo ayagaba labadoo kafta kafta u dhahayeen, si fiican ha u dhageystay muuqaalkan, si cilminaya iyo lamaane kasta iyo kuwa noqon doona meesha axsanka ku ah sameeya. Saasaan idinkula dardaarmaya. Baaraka Allahu fiikum.